Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ku soo bandhigtay dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan maalinta qaran ee 18-ka Mey. Dhoolatuska ayaa waxaa ka soo qayb galay guddida qaran ee u diyaargarowga 18-ka Mey, waxaana faahfaahin ka bixiyey doorka wasaaradda waxbarashada wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan maanta wasaaradda waxbarashada ahaan aanu keenan ku soo bandhignay ku dhowaad 500 oo arday oo diriiskoodii xidhan oo qurux badan oo diyaar ah. Runtii ay ku dheehnayd waddaniyad iyo jacaylka ay u qabaan inay xusaan ama ay jeclaystaan inay maxayday cuduudda Jamhuuriyadda Somaliland muujiyaan oo qulubtooda ficil waxa ku jira ay ku muujiyaan. Waxaa nagu soo booqday halkan guddidii heer qaran ee qabanqaabada 18-ka Mey oo wasiirro isugu jira iyo guddiyo kala duwan oo arrimaha bulshada ka socda. Runtii farxad weyn bay noo tahay.
Sidoo kale xuska maanta waxaa wasaaradda waxbarashada kala qayb galay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo halkaasi ku soo bandhigay diyaargarowgooda 18 May. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka warramay doorkooda.
Waa maalin taariikhiya. Waxaan isku diyaarinaynaa waa xuskii 18-ka May. Waa maalintii aan dib ula soo noqonnay xorriyaddeenna ee 18-ka May baan isku diyaarinaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasaaradda horumarinta, wasaaradda waxbarashada, labada wasaaradood ee maanta halkan ku soo bandhigayay cududooda. Labadaba waan u mahad celinayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay ee maraysay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa guddidii qabanqaabada 18-ka May ee heer qaran oo saakayna soo booqday oo eegayey diyaargarowga labada wasaaradood qaabka ay uga qayb qaadan doonaan xuska 18-ka May. Iyagana waa halkan uga mahad celinaya dhammaantoodba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin baan leenahay. Hadal badani ma yaallo. Ujeedka maanta aan iskugu soo baxnay waa diyaargarowgaasuun. Waxaan insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu nabadgelyo noogu dhaco si wanaagsan sanadkaas, sanadkiisana inaa Ilaahayna gaadhsiiyo innaka oo aqoonsi haysanno oo dal la aqoonsan yaho, adduunka laga aqoonsan yahay ah.